Wafdi ballaadhan oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo muddooyinkii u dambeeyey safarro shaqo ku marayey gobollada bartamaha iyo bariga Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Dadweyne tiro badan oo ka mid a bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynaba ayaana wasiirka si ballaadhan u soo dhoweeyey. Maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo, waxgarad, odayaal iyo madax dhaqameed warbaahinta la hadlay ayaa wasiirka iyo wafdidiisa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Wasiirka biyaha macaan baanu kuu naqaanaa. Annagu biyo qadhaadh baanu cabi jiray adiga hortaa. Biyo macaan, biyo qadhaadh maanu arag, biyo macaan maanu arag adiga hortaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku soo diray ee aad wakiilka u tahay.
Isagana, isaga iyo madaxweynaha waxaan leenahay jazakallah khayr. Adigana waxaan leenahay wasiirkii baa tahay horumarinta biyaha Somaliland, sidaad wax ugu qaybisay ee ugu xaqaqasoortay. Runtii dee waxaad ka soo jeedaa dhal culimo, waa sharcigii diintaad u raacday. Aad iyo aadna waad madsanta.
Waxaanu leenahay abaalkaaga dee ee gudi kari mayna, wasiire. Maalinta aad noo baahato ee ay gaadho xilligeeda, diyaar baanu nahay, diyaar waa sow diyaar manihin, garabkaagaanu nahay.
Madaxweynaha dee kugu soo amray inaad haddii eebbayd maayo aad dhulka haraadka loogu baktiyey aad biyogeliso oo haraadka ka biiso, isagana waxaad naga gaadhsiinaysaa mahadnaq iyo salaan. Xusbiga layaaho Kulmiye haraanad reerka lagu ahaa, haddana diyaar baanu u nahay. Waxqabadka markaa ay noqotana waa lagu xisaabtamaya de ama dad abaal dhaca baanu noqonaynaa ama dad abaal guda.
Haddaannu nahay bulshaweynta gobolka Saraar, wixii nala gashaday ee xukuumadda Kulmiye na gashatay ee aad iminka nagala joogto ee wasaaradda biyaha wakiilka kaga tahay, ee laga yaabo boqolaal sannadood inaannu biyahaannu maryaha ku maydhanno ama kuwa aanu cabnaa cidhiidhi nagu ahaayeen, Ilaahayna sabab idinka dhigay, waxaannu leenahay abaalkeeda inaannu idiin gudno diyaar baannu nahay.
Cali Mareexaan, soo dhowow. Wixii aad horugu qabatena waa muuqdaan, waana ka mahad celinaynaa. Muuse Biixi waxaannu leenahay gobolkan waxba u qabateen, waana laydinka ogol yahay, waana idiin abaalgudayaa. Sidii looga aasaasay ee ay dalkoo dhan uu ku gaadhay yaannu maantana diyaar ugu nahay inaannu wax ka qabanno oo xukuumaddayada ilaalinno.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa bulshadii tirada badnayd ee kasoo qayb gashay soo dhoweynta wafdidiisa uga mahadnaqay sida meeqaamka sare leh ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Horta dee waxaannu idinku nimi shaqo, waxaannu idiin sidnaa, waxaanu tegaynaa halka la yidhaahdo xidhka ceelasha, xidhka saliiddaa maqasheen. Cayname waxaa yeelatay xidhka ceelasha, waa farmaraa. Ceelkii saddexaad baa laga dhagax dhigayaa. Waanana maalintii hore idiin sheego, waxaan ku uhi meelsha biyo badan baa laga heli doonaa insha Allahu, ee dadku yuu soo dhowaanin, seere xidhan ha noqoto. Halkaa iminka riigina uu ku taagan yahay, waa la bilaabayaa, maanta la bilaabaya haddii Alla ka dhigo, bishii 11aad ay 30 tahay 2022kii. Marka gobolkan Saraar, magaalada Caynabo horta biyo way ka haqabeeshay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa mashaariic kaloo badanna waanu idiin sidnaa oo gobolka. Waxaa kaloo isna aanu idiin wadnaa laba ceel oo isna deegaan ka noqonaya, midna dhinaca galbeedka Saraar noqonaya, midna dhinaca bariga noqonayo. Qofka laga yaabo dee inuu ama mucaarad noqdo ama sidaa kursiga aad gaadhid, waxaa laga yaabaa inuu is idhaahdo horta dee si aad wax u hesho dadka horta waxaa tahay waxbana lama qaban, ama Somaliland jar weyn bay kasii dhacaysaa, waxba kasii dhici maysee, meel wacan wacan bay maraysaa. Ilaahay haynoogu wado. Waxaa sheegteen taageerada aa xisbiga Kulmiye u haysaan iyo sida aanay isu dhaqdhaqaaqin. Taana waxaan idiin sheegayaa dee waxaa ahaa ballanteenna ahaydoo waa isku ogeyn. Marka mar haddii dee waxqabadna socdo, xisbiguna uu xisbigii yahay, dadkuna uu dadkeennii yahay, dee waxay la tahay halkaasun baynu dee ka wadaynaa.
Intaa kadib wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxa uu si rasmiya u dhagax dhigay ceelbiyoodkii saddexaad oo sanadkan gudihiisa ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso gobolka Saraara. Waxaana halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar, maayarka degmada Caynabo iyo sidoo kale waxgarad kale. Waxaana ay si ballaadhan ugu mahadnaqeen xukuumadda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland.
Waxaanu ka soconnaa shirkadda Durdur Drilling Company. Maanta waxaa la dhagax dhigayaa Caynaba Ilaa 300 oo mitir ayaa ceelka noqodi doonaa insha Allah. Nin muddo kooban uu noogu soo dhammaadaan rajaynaynaa. Ummaddana Ilaahay uu inaga iyo innagaba inaga siiyo biyo macaan oo ay dadku ku intifaacsadaan. Wiigii dhaweyto, shalay toole, waxaan ka nimid Inaaf Madoobe oo aanu qodnay 401 mitir. Biyo aada u badan oo macaan ayaa laga helay, tijaabadii lagu guulaystay. Iminkana maasha Allah si fiican u socoto. Maanta waxaan bilaabaynaa Caynaba, and hopefully insha Allah muddo kooban, within week insha Allah waynu kusoo gabagabanaynaa.
Xag siyaasadeed iyo xag haddii Ilaahay kuu roon yahay horumar, labadaba waynu kula shaqaynayna. Labadaba ballan baanu qaadnay adiga madaxweynaha qaranka inaanu kula shaqayno horumarka gobolka ka wadansanan.
Wasiir, horta marka hore dowladdu aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay inay gobolkan biyo la'aantu ka qaylin jiray ay wax ka qabato. Dhibaatada laakiin soo korodha waxaa weeye meeshii riig laga taago iyo meeshii dhaam laga qodoba ood baa sanka laga soo gelinaya ama dhagax la dhigayo dhulka miyiga. Dadweynaha aynu codka ka doonayna ee xoolaha waddanka ku dhaqa, dhulkii waa laga ooday, buurahay ka baxeen, buurina waa lagaga daba tegey. Waxaan leeyahay arrintaa loo soo gurmado.
Innagaa iminka bilownay qodistii riiggii Caynaba. Riiggan waxaa la qodayaa 300 oo mitir. Kuwii hore aad buu uga dheeryahay eriyadan. Markii hore dee biyo macaan baa laga baadhayo, waa la baqbaqayayo, tijaabaa lagu jirayo, quyar baa loo socday. Laakiin iminka waa lagu kalsoon yahay meesha biyaha ku jira, waa lagu dhiiriday. Markaa 300 oo mitir baa la qodayaa insha Allahu. Dhulkuna waa dhul iska adag, waqti kooban buu soconayaa. Inta dee hawsha socotana maamulka iyo degmada iyo odayaashuba, tiimka halkan joogana aada uga warhaya sidaa markii horeba uga warhayseen. Wixii hadal ahaa iyo wixii hore inaga hore isu soo nidhi. Halkan oodaha meelaha ka muuqmuuqda maalintii horena ka hadlaynayna waanu sheegnay, lama ogola. Eriyadan saddex ceel baa ka qodan, waa eriyada la doonaya in la xidho. Waxaa kaloo ka qodan santarkii halkii solarkii cadceedda iyo mashiinadu yaaleen baa iyana yaalla oo santarkii ay isugu imanayeen. Dhulkan waa dhulkii biyaha magaalada, waa dhul dowladeed. Oodaa iminka dhulkaa lagu qoday dee laba dembi baa la galay, oo mid waxa weeyaan dhirtiiba waa la xaalufiyey, meelaha dee 5000 oo geed baa la jara. Qodobka labaadna waxa weeyaan dhulkii dee dadku wada lahaayeen ayaa dee la xejiimeynaya, la ceshiimeynaya. Marka sharci dowladeed waa u haysataan, amar kaleba dee uma baahnidin. Dantii guud ee shacbiga iyo dadweynaha ayuu qofku ka hor imanaya markuu dhaamkii weynaa la qoday agtiisa iyo halkii xoolihii dadku usoo marayeen oodanayo. Isagu wuxuu isleeyahay biyaha ku dhawow, halkan beera ka samayso, keligaa cun buu isleeyahay. Laakiin keligii looma samaynin, dee ummadda o dhan baa loo sameeyey.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland waxa uu kormeeray dhaamka weyn ee xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso duleedka magaalada Caynaba, kaas oo gebagaba ku dhow. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.